Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee dowladda Sweden. Madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo kulan la qaatay wafdi ka socday UNHCR. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirka wasiirada caafimaadka Jaamacadda Carabta ka qaybgalay. Wafdi ka socda baarlamaanka Soomaaliya oo shir uga qaybgalayo dalka Aljeeriya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo kulan la qaatay wafdi ka socday Midowga Yurub. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo kulan la qaatay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee dowladda Sweden. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee dalka Sweden, waxayna ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeyo labada dal, dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ay ka taageeraan Soomaaliya iyo arrimo kale oo ku qotomo danaha labageesoodka ee labada dal. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey dowladda Sweden taageerada ay siiso Soomaaliya, isagoo ku booriyey inay gacan ay ka geystaan dadaalada xukuumadda Soomaaliya ee la xiriiro horumarinta dimuquraadiyeynta dalka. Dhankiisa, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda dowladda Sweden ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya horumarka ay ka sameysay dhinacyada amniga iyo cadaaladda, gaar ahaan dadaaladeeda la xiriiro dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, si loo xaqiijiyo Soomaaliya oo xasiloon oo ka caagan Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shirka wasiirada caafimaadka Jaamacadda Carabta. Qodobkan waxaa soo koobayo wariyaheena Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadam, ayaa ka qayb galay kulanka 60aad ee golaha wasiirada Carabta. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha caafimaadka ee Jaamacadda Carabta ayaa waxaa diradda lagu saaray iska waraysiga waxyaabaha kusoo kordhay xanaanada caafimaad ee dalalka Jaamacadda Carabta. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Soomaaliya oo hogaaminaya wafdiga Soomaaliya uga qaybgelaya kulan weynaha caafimaadka adduunka oo shirdacoodkan ka qaybgalay ayaa khudbad uu jeediyey kaga warbixiyey dadaalka ay wasaaraddu ugu jirto xoojinta nidaamka caafimaadka dalka. Dhanka kale, waxa uu wasiirku ku adkeeyey wadamada ku midoobay ururkani inay iska kaashadaan kordhinta dhaqaatiirta takhasusiga ah ee waddamadan, si gaar ahna loo garab istaago waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay sidii ay u heli lahaayeen deeqo waxbarasho oo la siiyo dhaqaatiirta takhasusiga ah.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo kulan la qaatay wafdi ka socday Midowga Yurub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa qaabilay wafdi oo hogaaminayo madaxa barnaamijyada gurmadka degdega ah ee Midowga Yurub, oo ay weheliyaan madaxda hay-adda IOM, WFP iyo DRC. Madaxweyne Lafta Gareen oo ay ku weheliyaan qaabilaada wasiiro, la taliyaal, guddoomiyaha degmada Baydhabo, agaasimaha guud ee madaxtooyada, ayaa madaxda hay-adaha kala hadlay arrimaha mashaariicda socdo, gargaarka bini-aadanimada iyo sidii loo kordhin lahaa mashaariicda kala duwan ee hay-adaha ay ka wadaan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Sarkaal ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka warbixiyey kulanka oo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu la qaatay mas-uuliyiintaasi ka socotay Midowga Yurub iyo hay-adaha deeqbixiyaasha.
Waxaa noogu qabsoomay kulamo aada muhiim u ah oo madaxweynaha ula yeeshay madax ka kala socotay deeqbixiyaasha iyo hay-adaha ka shaqeeyo arrimaha bini aadanimada. Madaxweynaha wuxuu kulankii u horey la galay agaasimaha guud ee hay-adda u qaabilsan Midowga Yurub arrimaha gargaarka bini aadanimada, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ECHO. Madaxweynaha iyo agaasimaha guud ee ECHO, Masi Bobowski, waxay ka wada hadleen xaaladaha Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee ECHO wuxuu warbixin madaxweynaha ka siiyey mashaariicda ECHO ay ka wada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siday u socdaan. Waxaa aada looga wada hadlay sidii arrimahaas loo dardargelin karo, caqabadaha jira, sida la isula xalinayo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu u ballan qaaday agaasimaha guud ee ECHO in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sidai caadada u ahayd ay xaqiijinayaan in hay-adaha shaqadooda loo fududeynayo, garab lagu siinayo, wixii caqabad oo ka hor yimaadana dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la fududeynayso, ayna u madax bannaan yihiin shaqadooda, wax fargelin aan lagu samey karin. Hay-adda ECHO arrintaas aaday usoo dhaweeyeen. Kulankan wuxuu ku dhamaaday si guul ah. Dhinaca kale, madaxweynaha wuxuu la kulmay Inger Ashing oo ah madaxa hay-adda Save the Children ee adduunka. Marwo Inger ayaa aada u muujisay ugu faraxsan tahay inay maanta markii u horreysay Soomaaliya ay booqato, inay timaado magaalada Baydhabo, indheheeda kusoo aragto shaqooyinka socda, xaaladaha jira iyo baahiyaha deegaanadan ka jira. Waxay aada uga mahad celisay wada shaqeynta fiican oo dowladda Koonfur Galbeed iyo ka dhexeysa hay-adda Save the Children International. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey hay-adda Save the Children, wuxuuna ka codsaday meelaha shaqooyinkooda ay gaabiska ka galeen, sida degmada Wanlaweyn, magaalooyinka kale, Qoryooley iyo deegaanada kale oo mashruucda hakad ka galay, in dib loo bilaabo. Waxayna ballan qaadeen inay ku dadaalayaan. Kulankaasna wuxuu aada diiradda loogu saaray sidii wax looga qaban lahaa arrimaha haweenka, dhalinyarada, gaar ahaan dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka, oo madaxweyne Cabdicasiis aada uga mahad celiyay hay-adda Save the Children kaalinta ay ka geysanayaan. Waxaan u ballan qaaday, sidii caadada ahayd, madaxweynaha Koonfur Galbeed isagoona hogaaminayo, in wixii caqabadaha hay-adaha ku imaada shaqadooda loo fududeynayo, wixii baahiyo jirana sidii caadada ahaydba mar walba dowladda Koonfur Galbeed ila wadaagayso hay-adda Save the Children Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynaha kulan kusoo gabagabeeyey wada shaqeynta wacan ee ka dhexeysa hay-adda Save the Children iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasna wuxuu ahaa kulan aada u qiimo badan. Dhinaca kale, madaxweynaha wuxuu la kulmay madaxa Bariga Africa iyo Koonfurta hay-adda SOS International oo booqasho ku timid magaalada Baydhabo. Madaxweynaha wuxuu uga mahad celiyey hay-adda SOS International shaqooyinka ay hayaan oo ah 11 mashruuc oo socda, ayna ka shaqeyn dad ka badan 780 qof oo reer Koonfur Galbeed ah. Taasna ra-aanta madaxweynaha aada u ammaanay hay-adda SOS International inay xoogga saarto mashaariicda ay ka shaqeynayaan, waxayna ballan qaadeen inay u wareegayaan oo wax badan ka qaban doonaan arrimaha beeraha iyo xoolaha oo deegaanada Koonfur Galbeed muhiimad gaar u leh.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay wafdi ee hogaaminaysay agaasimaha gobolka ee Bariga iyo Koonfurta Afrika ee hay-adda SOS Children. Madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxda hay-adda SOS ayaa ka wada hadlay mashaariicda socdo iyo sidii loo xooji lahaa. Kulanka madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wasiirka gargaarka, agaasimaha guud, agaasimaha madaxtooyada, taliyo sare ee arrimaha maamul daadejinta iyo wasiir hore Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda UN OCHA. Qodobkan waxaa soo koobayo wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa xarunta dhexe ee Sodma kulan kula qaatay madaxa hay-adda UN OCHA ee Soomaaliya. Kulanka ayaa labada dhinac waxay uga wada hadleen halka uu marayo qabanqaabada shirka arrimaha bini-aadinimada, arrimaha ka hortagga leexsashada gargaarka, qorshaha fog ee hay-adda uga aadan maareynta masiibooyinka iyo xal u helidda barakacayaasha gudaha. Sidoo kale waxaa lagu xusay in la sii wado arrimaha lacagaha caddaanka ah oo la siinayo Dadka barakacayaasha ah, iyadoo la isku raacay in xal laga gaaro arrimaha lacagaha caddaanka ah hadda kadib, lagana sameeyo doodo iyo kulamo u gaar ah. Kulankan ayaa sidoo kale guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka waxaa ku welinayay xubno ka socday Hay-adda Maareynta Musiibooyinka, iyadoo uu kusoo dhammaaday si guula. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa ku howlan samata bixinta dadka ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha, iyadoo madaxda caalamka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay kala hadlaysa sidii gargaar loogu fidi lahaa dadkaasi.
Wafdi ka socdo baarlamaanka Soomaaliya oo shir uga qayb galay dalka Aljeeriya. Wadanka Aljeeriya waxaa si rasmi ah uga furmay fadhiga 36aad ee shirka Midowda Baarlamaanada Carabta ay sanadkani martigelinayso dowladda Aljeeriya. Sanadkan waxaa shirkaasi Soomaaliya ku matalayo wafdi ka socdo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud oo wakiil ka ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Shirkan sanadkan oo looga hadlayo arrimaha Falastiin ayaa Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud oo wafdiga Soomaaliya shirkaasi kaga qaybgelayso hogaaminayo waxa uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayo arrimaha Falastiin iyo mowqifka ay Soomaaliya ka taagan tahay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas uu sheegay in ay tahay wax aanan laga aqbali karin. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda UNHCR ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wakiilka hay-adda Qaramada Midoobay ee arrimaha qaxootiga UNHCR ee Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay horumarinta wada shaqeynta dowlad goboleedka Puntland iyo hay-adda UNHCR iyo sidii xal waara looga gaari lahaa qaxootiga, barakacayaasha iyo magangelyadoonka. Waxaa kulanka kala qayb galay madaxweynaha, wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdifataax Maxamed Cabdinuur iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan waxa uu kula qaatay madaxtooyada qoraa Maxamed Ciise oo Puntland u yimid inuu ka qayb galo doodaha dowlad dhiska Soomaaliya ee hay-adda cilmi baarista Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ka guddoomay qoraaga laba buug oo kala ah taariikhda Soomaaliya 1941-dii ilaa 1969-kii iyo buug kale oo ka qoray noloshii iyo waxqabadkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Saciid Jaamac Qorsheel, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan. Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa naga intaa.